Inkastoo muuqaalka shalay aan ku eegnay dalka Netherlands, maanta waxaan eegaynaa dalweynaha dariskiisa ah, dalka Belgium. Magaca rasmiga ee loo yaqaano waa Boqortooyada dalka Belgium. Caasimadda dalkan waa magaalada Brussels, waana magaalada ugu weyn dalkan. Badka guud ee dalkan waa 30,528 kilomitir. Tirada dadka ku nool dalkani waa 11,570,000. Luuqadda rasmiga ee dalkan lagu hadlo waa Flemish ama Dutch saad u taqaanid. Lacagta rasmiga ah dalkan laga isticmaalo waa lacagta Euro. Magaalada ugu weyn dalkani waa Brussels, waxaana ku nool in ka badan 2 milyan oo qof. Waa dal dhaco galbeedka qaaradda Yurub. Dalka Belgium wuxuu xad la wadaagaa afar waddan waa dalka France, Germany, Luxembourg iyo dalka Netherlands. Xadka ugu weyn wuxuu la wadaagaa dalka France. Webiga ugu weyn dalkani maro waa webiga Scheldt, kaasoo ku dhamaada dalka deriskiisa ah ee Netherlands. Dalkani wuxuu ka mid yahay lixda waddan ee aasaasay Midowga Yurub. Dalkani waxaa loo qaybiyaa saddex gobol: Flanders, Brussels iyo Wallonia ayaa loo qaybiyaa dalkani. Dalkani waxaa ku nool tiro yar oo dadka ka mid ah oo ku hadla luqadda Jarmalka, kuwaasoo degan xadka Jarmalka iyo Belgiumka. Dadka ku hadla luqadda French dalkani waxaa lagu magacaabaa Walloon, kuwaasoo degan yihiin gobollada koonfureed ee dalkani. Dalka ku hadla luqadda Dutchka waxay degan yihiin dhinaca waqooyi iyo dhinaca waqooyiga bari ee dhaca gobollada dalkan. Dalkani waa dal lagu oggol yahay inay isguursadaan dadka isku jinsiga ah, wuxuuna fasaxay amarkani 2003dii. Waa dalka labaad ee ficilkaasi ku dhaqaaqa. Muuqaalkani aan ku eegaynay dalka Belgium intaas ayuu nooga egyahay. Fadlan muuqaalka like saar oo nii dhiirigeli si aan u soo badino muuqaalada aan ugu hadlayno dalalka. Haddaad channelka ku cusub tahayna.